Shan Samaroona.
Si wacan.
Saddex Ciisaa.
10 Ciise ade, Ciise Madooba ugu adag, war 10 Ciise ade.
Haye, laba Gabooyaa ayaa waxaa diblomaasi baasaboor diblomaasiya la siinaya, waxaa loo diray Kongareeska in ay ka soo dacweeyeen Heeg ina Bixiyo la dilo.
Maya, maya, wala daldalis weeye, daldalis weeye. Kadabkii go'a ciridka qaraha leh, ciridkiisu qara weegyahay. Oramadu waa caan ya wallahi, ciridkiisu waa qaraha bislaan. Marka waa bahal aan xishoon, suu Soomaali uga cararayay buu Orom noqday. Waa Oramada gudaha. Qolada Sacad Muusena waxaan leeyahay, waxa aan asalka ahayn saqajaanka ah ee isaga iyo sac Gabilayo maaha Sacad Muuse, iska qabta. Qof xuni qolo maaha. Sacad Muuse waa dad la yaqaan oo Soomaali cadaaladeedii ahaa, laakiin hadday kusii eegtaan waxaa calibaysteynka ah, dee basal xun baa, baruur xun baa baruura qurbisaa layidhi oo magacii wuu idinka hadlaynayaa ee iska qabta, qabta oo Muuse Juudaan sida aad maxkamad u geyn lahaydeen. Dembiga ugu badan Sacad Muuse ka galay, Maxamed Ilig buu ka galay, wiilkii hiirooga ahaa ee saxaafadda ugu afdheeraa ee ina Ilig, Maxamed Ilig. Runtii Ilig annagu abaal weyn baanu haynaayo. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah mid yaroo annaga oo malxamad iska haysta oo arday ahoo 15 sano u xidhnaa Muuse Juudaan iyo Eego ayuu waa la xidhay. Ilig ninka xabsiga nooga soo daayey buu ahaa, kaa yara xaafidul Qur-aanka ah.
Waaye.
Adijirina ma kala abaal weydo, waa u doodaynaa. Wallaahi, wallaahi, mid yaroo adeer waxay baabti soo daayey inta la xidhay buu xabsiga dhexdiisii ka soo warbixiyey. Reeraagu u xidhnaa, xirsigaab buu u xidhnaa.
Bal ka waran.
Ma garata?
Waaye.
Inan yar buu ahaa oo la yidhi waxbuu qarxiyey oo beena.
Ma beena iyaga.
Ilig baa Ilaahay ku cawilay, Maxamed Ilig baa Ilaahay ku cawilay.
Waa garta.
Oo sababtiisa ku soo baxay. Marka dee adijirimo kale abaal weyde, annagu inankaa waa u haynaa abaalkaa Soomaalinimadiisa iyo shaksiyadiisa iyo suxufinimadiisa uu xadaariga yahay ee uu daacadda yahay baa Muuse Juudaan u haystaa. Maxaan ku idhaahdaaye, xadhiggiisana waa cambaaraynaynaa. Kuwa kale ee saxaafadda ee maalinba la iska horkeenaya ee loodhanaya waxbaad soojatihiina waan cambaaraynayaa, maxaa yeelay shalayna Bishaaro Baanday bay kala hoos baxeen, maantana Ilig bay kala hoos baxeen, welina waa soo ilka dhaadheer yihiin oo saxaafadda isku sheegayaan calaabaa la geysi. Yaa war maalinba mid baa laydinkala hoos baxayaa ee Oramada gudaha iska qabta oo waddanka saxaafad baatiina badbaadiya dadka inta hadhay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeedna meel kasta waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabyaalad xilligii lagu shahkarsan jiray aaladdanaa soo laalaabtay. Ilaahay aaladaha noo keenay baanu u xamdinaqaynaa. Qabyaaladi ma faafteen berigii hore haddii aaladda soo degdegi lahayd. Haddana inta dadka inta cayntay oo Ilaahay badbaadiyey aaladii ku badbaaday iyo hoggaanka suuban ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waar wax alla wixii sanduuqo waaweyn oo aad aragtaan oo kaa in Cabdiciidaan ra'iislaha ahaan jiray ama aan garanay halkii baaskiiladaha lagu kareyn jiray jinac Oriental Hotel hortiisa, Sahal Videogii hore, Hargeysadii hore garanaysa Iyo Hargeysa Videogiyo tabajarihii weynaa ku dheganaa ninka haysta Aadan Cabdi Ciidlu ahaa, caan caan dhalay buu ahaa.
Bal ka waran.
Maantana waa Jibriil Abokor. Bal heega ka warrama meesha ay marayso.
Bal halkay marayso eegabti. Waxaan ina haystaaba Eeg, waxaan ina baabi'inayaaba waa dad aan inaga ahaynoo egeg.
Halkay marayso.
Iminka odayga Boqor Baalale wuxuu yidhi waxaan naga maqan oo naga reer walba nagaga maqan intaasoo population waa noogna, waa noo tirsan yihin.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa runtii.
Abti, waad garanaysaa anigu jilibka dee dhegayso, jilibka yaraan ahay waad garanaysaa. Inta reerkaasee nagu dhex jirta, inta reerkaasa ee nagu dhex jirta.
Aad iyo Waa caan.
Waan ogahay. Waan caan, waanu sognay.
Reer ayan ku dhex, waa reer ku dhex jiri ma jirte, waa bafari, waa bafari, waa meelaha aynu dhaansharka ka noqono. Waxa weeye kala xidhkii baa dadka u go'ay, waa isku dhex waalatay.
Waa isku dhex waalatay. Biyogelin baa laga sameeyey, biyogelin baa laga sameeyey. Dabadeed Gabooya biyogelin ka sameeyey meesha.
Hesha biyo gabooyigaa siduu doonto ugu galgashay.
Markaasaa imika laleeyahay waxaan ahay nin British ahoo.
Majority. War wallahi waa majority, minority gabooyuhu maaha.
Majority wey.
Waa majority-ga Soomaalida. Waayo Aadan Cabdi Ciidloo miiran hadda imika la garnaqsada, annagaba u markhaati furayna inuu iyaga ahaa. Oo shalay ahay oo maqaskiisa sitay. Adduunka ninka gacan wanaagsan ninkaasi jabajarihiisi fayl baa loogu jiri jiray fayl.
Bal ka waran.
Kuyu.
Kiyub.
Ilaahay baa igo waxaan aan dhalay.
Bal ka waran.
Maantana Sacad Muuse iska dhigayaa British oho, Jibriil Bokor reer Xareedaho, annagoo reer Sheekh Isxaaqo Isxaaqeede.
Saxaaqeedi.
War sheekhu, waxaan ku yidhi annagaa kaaga dhow, adiga iyo hooyadaabaa ku dhalay, annagaa ab iyo isirba waxaan ku yidhi kaaga dhow. Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay, xaggaad ka soo gashay?
Waa garta.
Weligaa Ilaahay mayr ku ahaasane weligii la siyaaran jiray.
Waa garta.
Nooca sabuuqada waaweyn ee noocaa u eg ee maqaadiirta noocaaba uma hadlaan badda.
Waa garta, waa garta.
Nooca uma hadlaane dad xishooda oo ehlulsharaf oo ehlulbayda weeye. Ila Cabdi Ciidloo kale ma aha Isaaq. Wallaahi baanu u ahayn oo dee maxaa kaa iskaba daa isaga anaaba garanay. Warma Isaaq tabajara haystaad weligiin aragteen dal iyo dibadda?
Waa garta.
Xagaa ku aragteen? Waryatalku ku hor haystay baan idin leeyahay, miyayna nooc caadi ahayn? Goormuu Jibriil Abokor noqday? Aaladay ku jiraan Jibriil Abokore.
Bal ka waran.
Waxay uga soo jawaaba oo dad yaraan idinma hayse dadka inta garan waaga iska soo jafay Oromada gudaha. Reer walbaba Oromada gudaha iska soo sifeen. Dalku caadi ha noqde.
Sax, wallahi dadku caadi ha noqdo.
Aad iyo aad,
Waxaanaanu saysanaa abti, waxaanu saynaaba Isaaqba maaha, dadkanaan saya.
Wacaynka
Dad aan annaga ahayn baanu saysanaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana shaqo iyo shuqul toona ugu lahayn.
Bal ka waran.
War dadku miyayna dad xalaal ahayn?
War xagee ka yihiin? Dhibaatan Ma noolin abti, ma noolin, ma noolin.
Wariga alle yaqaano Islaam. Warba dadku waxaan ku yidhi dadku
Abti, ma nimankan nin Isaaqa adigaaba kuu dhiibay, la isku dhiig baynu nahay. Ma nin Isaaqa, nin Isaaqa odhan lahaa Nigeria daba taag, adaaba kuu dhiibay.
Waxaas ahaa oo biyogelin samayn lahaa. Xaalad ajiba maahe, xaalad nasaba maahe, waxay firi u ahaayeenba maahe.
Bal ka war waxaan
Nigeria iyo Botswana iyo Gaana, Sweden baa saa biyogelinta uga wada ceelka Hargeysa. Waxaas wax laga miis qaadan karaa?
Ceelkii Hargeysa.
Har waxaa iska Ha wallaahi.
Ceelkii Hargeysa. Iyo biyogelin iyo Nigeria baa ka socda.
Ninka Xirsigaabna waa arkayay maanta oo garoonkii weynaaye Cabdigahay International Airport ka soo degayna waan arkayay.
Sax, abti, waxay ka qorqoreen soomaad arag?
Magac war oo waa sanka qoryo qoryeyn weeye, waa sanka
Abti, anigu waxaan la yaabay anigo abtiyo wuxuu yidhi nin mid baa wuxuu yidhi, war hebelow, xabad baynu isku ogeyne, koolbaariya iskumaynaan ogeyn. Meel buu ku furay yaroo qabowa, waa nin Majeerteen inay Hawiyaa.
Wacayn.
Gawdhe. Xabad iyo waxbaynu isku ogeyne. Eeg, qofka abti hadduu nolosha qofka is yidhahda xaasidoo gal, wuu baaba'aa, soo ma ogid?
Waa run.
Ilaahay baa dagaal la gelaysaa kii ku abuurtay.
Ilaahay albaabadiisa haddaad
Albaabada Ilaahay haddaad garaacdo, Ilaahay baa dhibaato kugu sallidaya. Ee qofka khaladku wado sheeg, laakiinse haddaad tiraahdo halkaasu beriis ka cunaya oo abwaan Shamir ayuu la hadlayo, beriis buu ka soo cuna, Ilaahay baan kugu dhaariyey Oo ciidi kaga shuba beriiskaad ii soo siday.
Waa mashaakil cadiim.
Risiq dad iyo risiq guryo toona ma helaan, ogow.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay dagaal kula jiraan nimankan Amxaarka guduhu. Ilaahay buu dagaal kula jiraa, ummad islaama buu dagaal kula jiraa. Way baaba'ayaan, waynu xabad xabad baynu qabanaynaa. Amxaarkii waynu ka adkaanay, Amxaarkii gudaha, Amxaarka gudaha inoo hadhay.
Ka gudaha, Oromada gudaha inoo hadhay iyana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad iyo aad. Maanta waxba way ka qaban kari waayeen garoonkii Cabdigahay International Airport. Xisigaab si fiican ay ugu soo dhoweeyeen. Xisigaabna waxaanu leenahay, war adagan yara xiiran iyo ha ku daba habsaamina juudaan saad dadka uga qaban lahayd adeeg.
Dee imika abti eeg, waxaan ku idhi guddoomiyaa layga dhigay, soo maaha?
Ka qabta oo iska
I dhegayso. Guddoomiyaa layga dhigay oo lay siiyey xusbigii ugu qaalisanaa, soo maaha? Dee Maxamed Axmed waa kaalkan toona hub intu ku raro heedha dee. Dee Dee ilayna Kaahinba waa kan balaayada wadee, isna
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
xusbigiisa iyo ninkiisa musharaxa ah u dagaalamo ama iskaga tago meesha.
Jamay waa ku
Annagii buu Booran baynu nimankii Maxamed Axmed waa Booran, Booranta sama taqaan nimanka la yaabo.
Ani Booranta ama Booran bay kalkan ku cadaan ama dad caadi oo British ay ku cadaan.
Exactly.
Xirsigaab waa yimiyo, waa inuu Muuse Juudaan hadduusan sutida u qaban oo uusan beerka catirta ka dhigin.
Abti, Gawaadhida intuu kurka ka soo gooyo waa kii Hargeysa la soo geli jiray Riyaale. Isagaan xil lahayn oo waxba ahayn.
Ayehe, aad iyo aad.
Muxuu maanta eeganaya? Maanta muxuu eeganaya?
Xisbigii
Xisbigiisii baa lagu haystaa.
Waa inuu Garxajis barbar taagaa oo Muuse Juudaan uu nolosha
Ama nagu soo wareeji annaga. Annaga nagu soo wareeji. Annaga cadaabaan ka waraabinayna.
Waa inuu Muuse Juudaan inta iftinkaa waa inuu soo qabtaa oo guriga Morgan ugu dhaadhacaa. Ila shalay baa wakiil sarafyada u jaranayay Daahir Riyaale.
Exactly.
Hadalku intaa weeye. Wallaahi maanta umay kala hadhin Cabdigahayd International. Dadka Hargeysa ay dhegaysanayana garoonka Cigaal lama yidhaahdo, magaciisa idinka khaldan oo reer Hargeysaydaan ahayn. Dhowaan baa timaadeen oo wallaahi dadkay ka buuxsantay baa imika reer Hargeysa iska sheeganaya. Weligaan Cabdigahayd International Airport baanu u niqiin.
Bal ka waran.
War ka waran jimee iyadoo la nool nool yahay, la taagtaagan yahay baa la isdhaxlayaa xitaa. Jeelu ku raaci jiray Cabdigahayd halkaa garoonkaaba Ilaahay igu ogyahay. Isagaana leh, waana daantiisii. Cabdigahayd International Airport magaciisa u quudha. Nin guban ku dhashay oo waxaan ku idhahdaayey Berbere ku habaalan oo Berbere garoonkada Cigaal loo bixiyo. Kani waa Cabdigahayd. Cadaaladdan inagu le aaladan cadaaladdan baa lagaga warramaya. Cabdigahayd International Airport magacu weeye. Taa imika waa ogaada.
Waaya.
Qof xujoobay qofka Cigaal dambe yidhahda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo Ilhaan Cumar iyo
Aad iyo aad. Hambaliyo, hambaliyo Ikraan Cumar, Ilhaan Cumar.
Soomaalinimo ka hiilis noogu hiilisayna waa hambalyeynayna. Qofkii Soomaali ahun baa annaga baa wax noo ah. Soomaali wixii wax ka hooseeya annaga
Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Amxaarow.
Caynka shaqa Ilaahay kuma lihin.
Amxaarow, aday ku taal.
Mahigaana Hawshaadi waad wadataa iyo ugaas Mahigaana si gaaraan u salaamaya iyo Karkariye iyo iyo dhan.
Wakaa. Wakaa.
Hambalyo iyo farxadda waa idinla qaybsanayna.
Sax abti.
Guuriyaa u leenahay Ilhaan hayaa.
Waa yaabtay, aad baad mahadsantahay, saakallah khayr.